Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Maalin wanaagsan. Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo aan idhaahdo maalin wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa maanta halkan inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno arrimo kooban oo dhammaantood la xiriira howlgalka dalka looga xoreynaya khawaarijta, oo isugu jira inaan dadka Soomaaliyeed uga warano halka uu marayo howlgalka dalka looga sifeynayo khawaarijta, inaan sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed la wadaagno kooxo abaabulan oo khawaarijta la shaqeeya oo iyaguna maalmaha soo ifbaxay, kuwaasoo aan doonayno inaan dadka Soomaaliyeed maaragta uga digno. Waxaan kaloo dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa fariin ku socota ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yiraahdo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay la socdaan, dalka waxaa ka socda howlgalka sifaynta khawaarijta oo muddaba soo socday, haddana maalmihii ugu dambeeyey ka socday Galmudug iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kaasoo ah howlgalka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee howlgalka sifaynta khawaarijta. Howlgalkaas waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno inuu si aad iyo aad u wanaagsan u socdo, inuu marayo meel wanaagsan, in sidii loogu talagalay howlgalku uu u socdo, in ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifeynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka ay ka saaraan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegna howlgalkaasi inuu u socdo sidii loo qorsheeyey oo saraakiisha ciidanku ay u dejiyeen, inuu ku socdo jawi aada iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan, in uu ku socdo jawi aan filayno haddii uuna ka xawli badnayn inuuna ka xawli yaraan sidii markii hore saraakiishu ay u qorsheeyeen in howlgalkaasi uu kusoo gabagaboobo. Ilahay idankiisna aan rajeynayno in hadda howlgalka ka socda deegaanada Galmudug uu mardhow soo dhammaado, kadibna loo jeesto sidii madaxweynaha qarankuba uu marar badan sheegay wejiyadii kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana la doonayo in maleeshiyaadkaas laga saaro. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidaas ula socdaan, wax isbedela haba yaraatee oo howlgalka ku yimid ma jiro. Si aada iyo aada u wanaagsan ayuu u socdaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee howlgalka ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka kala qayb qaadanaya intaba waxay ku jiraan halgan runtii aad iyo aad u qiimo badan, geesinimo badan leh, si wanaagsanna dalka oo dhan uga xoreynaya ee khawaarijta. Oo aad ogtihiin inay godadkii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay ku sugnaayeen ugu galeen, ka baacsadeen magaalooyinkii ay 15 sannadood, 16 sannadood joogeen, awoodi waayeen khawaarijtu inay xitaa 2 saacadood ku dagaalamaan. Dhulkii hawdka ahaa ee aad aragteen godadka uga qodnaa si fudud ciidanku ay cagta u mariyeen, shacabka Soomaaliyeed ay maaragta muxuu ahaa taageeraya ama dadka loo yaqaano macawisleyda ee iyaguna mujaahidiinta ah iskaashigoodaasi uu keenay in khawaarijta la burburiyo. Marka howlgalkaasi sidaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Dabcan waxaa dhici kara ciidanka qaranka istaraatiijiyad military ayay ku socdaan, dhaqdhaqaaqyo xeeladeed oo meelaha qaarkood ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa laga yaabaa inay muxuu ahaa jiri karaan, inay goob ka tagaan oo goob kaleeta ay tagaan. Dhulka ciidanku uu ka howlgalayahay waa dhul ballaaran, waa dhul ciidanku istaraatiijiyad military oo ay u qorsheeyeen ay ku socdaan. Marka dhaqdhaqaaqyada noocaasa unbaa maaragta muxuu ahaa jiri kara. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo in haba yaraatee aanay jirin laga soo bilaabo sanad iyo xoogaa ka hor intii dagaalkani uu socday meel khawaarijta inta laga qabsaday ay dib u qabsadeen oo ay ku waareen. Waxaad ogtihiin marar badan in dagaalla ay ka dhaceen, goobo laga saaray, in maadaama dee aanay awoodin inay ciidanka qaranka hor istaagaan iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya, weeraro gaadmaa oo kooban ay soo qaadayeen. Laakiin waxaad ogtihiin weeraradaas oo dhan waxa ay ku dhammaadeen. Waxaad ogtihiin dhulkii laga xoreeyey laga soo bilaabo Balcad ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysa oo maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya ay ka howlgelayaan, inaanay jirin taako dhul ah oo khawaarijta laga qabsaday oo dib ay u qabsadeen. Haddana insha Allahu tacaala mana dhicin, mana dhacayso. Muxuu ahaa ciidankuna dhulka intaas leeg ayuu joogaa. Awoodda khawaarijta iyo tabartoodana waxaad ka cabiri kartaan nimanka awoodi waaya inay ku dagaalamaan magaalooyinka ukumaha ay dhigteen iyo godadkii ay qodayeen 15-ka sannadood, nimanka awoodi waaya inay difaacaan Waa garan kartaan inaanay tabar lahayn ay ku dagaalamaan oo ay ku difaacaan. Ninka magaaladii uu haystay haysan waayey oo difaacan waayey, markii laga qabsaday kadib baan inta soo dhuuntaan dhuumasho ku qabsanaya, waa garan kartaan inay riya maalmeed tahay. Marka dadkeennu sidaas ula socdeen wixii dhaqdhaqaaqa oo ciidamadu ay sameeyaan waa xeelad military, waa hawl ciidanka u taallo u gaara, waa istaraatiijiyad ay hore ugu socdaan. Laakiin wax haba yaraatee isbedela oo howlgalka ku yimid ama wax saameyna oo aan ahayn jihada wanaagsan in loo socdaay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa qodobka koowaad aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan maaragtay sidaas ula wadaago. Qodobka labaad aan rabo maanta dadka Soomaaliyeed halkaan inaan kala hadlo waxay tahay in aan la wadaagno in ilaa bilowgii howlgalkaba ay jireen kooxo abaabulan oo magacyo kala duwan wata oo khawaarijta la shaqeeya, oo ka mida lakabyada khawaarijtu ay ku dul nooshahay si ay dadka Soomaaliyeed u haystaan oo ay u dhibaateeyaan. Kooxahaas khawaarijta la shaqeeya, ama siyaasiyiin ha sheegteen, ama ganacsato ha sheegteen, ama qorayaal ha sheegteen, ama magac kale ha sheegteen, oo meelo kala duwan iyo manaasib kala duwan dadka Soomaaliyeed ku dhex jooga, ilaa bilowgii howlgalka waxay isku dayayeen in ay hadba taako u dhigaan howlgalka. Laga soo bilaabo markii howlgalku uu bilowday, oo aad ogtihiin inay isku dayeen inay magac xumeeyaan oo magacyo aanu lahayn ay u bixiyaan, oo madaxda qaranka ay dacaayadeeyaan, oo ciidanka qaranka dagaalamaya ay dacaayadeeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ee qoryaha u qaatay inay khawaarijta iskala dagaalamaan ay dacaayadeeyaan. Waxaad xusuusantihiin sanad ka hor inay abaabulka noocaasa wadeen, in ay ku fashilmeen oo Ilaahay uu ku fashiliyey oo ay u suurtageli weysay in ay hor istaagaan howlgalka. Marxaladii ku xigtay oo runtii bilihii dhexe ahayd, waxay aada isugu dayeen kooxahaasi in ay kala qaybiyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamayay, in ay colaad ka dhex ridaan. Waxaan ognahay inay qabaa'ilka qaarkood lacago u direen, in ay isku hubeeyeen oo ay ku qalqaaliyeen inay dagaalamaan, in ay isku dayeen in ay intay siyaasad ahaan u dhex galaan yidhaahdaan idinka dagaalka kuma jirtaan iyo idinka kuma jirtaan iyo idinka ka hara, oo waqti iyo energy badan ay ku bixiyeen.